Haddaba goobtan iyada ah, Hotel Wafi oo ku taalla bartamaha magaalada, waxaa ka dhacay maanta weerar aada iyo aada u argagax leh, gaar ahaan gelinkii dambe xilli 2:30 duhurnimo meelahaas ilaa 3dii galabnimo oo qadar daqiiqada dhiman ah ayuu weerarkaasi dhacay. Waxaana geystay ciidamo markaasi ka kici timay jiidda meesha lagu magacaabo Guumays. Ayaa waxaa la yaabka ah, hoteelkaas shakhsiyaad isqarinaya ama hub fudud wataa may dhicin, weerarka dhacaasna may geysan. Tigniko waaweyn oo la garanayo oo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel ay leeyihiin ayaa hoteelkaas iyo goobta ganacsiga weerar ku qaaday. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiinba, meel kastoo aad joogtaan iyo xilli kastoo idiin tahay. Waa barnaamijkeennii labaad, waxaynuna ku lafaguri doonaa waa falkii ugu foosha xumaa ee ka dhacay maanta magaalada Laascaanood. Waa dhac baahsan iyo boob ka dhacay goobaha ganacsiga ee magaalada bartamaheeda, iyo sidoo kale weeraro ay geysteen isla ciidamada wiilasha lagu magacaabo qalasyada. Magaalada Laascaanood waxaa ka dhacay maanta falal aada iyo aada u fool xun. Waa boob hantiyeed, waa dhac, waa isku day dil, dhaawacyo, rasaas, goobo ganacsi iyo xarumo qurux badan gudahooda ka dhacay. Sida aynu aragno sawiradan idin muuqda, waa hoteel aada u qurux badan, weliba cusub oo dhowaan xadhigga laga jaray. Waxaa lagu magacaabaa hoteelkan Hotel Wafi. Ganacsi badan ayaa hoostiisa ah, meherado badan ayaa ka furan, dukaamo ayaa gudihiisa hoostiisa ka furan, hoteel hurdo ayaa korkiisa ah, dabaq dhowr biyaano ah weeyaan. Sidoo kale makhaayado, cafeteria iyo cunto ayaa ka furan. Haddaba goobtan iyada ah, Hotel Wafi oo ku taalla bartamaha magaalada, waxaa ka dhacay maanta weerar aada iyo aada u argagax leh, gaar ahaan gelinkii dambe xilli 2:30 duhurnimo meelahaas ilaa 3dii galabnimo oo qadar daqiiqada dhiman ah ayuu weerarkaasi dhacay. Waxaana geystay ciidamo markaasi ka kici timay jiidda meesha lagu magacaabo Guumays. Ciidamadaas oo tigniko fara badan watay ayaa waxaa la yaabka ah, hoteelkaas shakhsiyaad isqarinaya ama hub fudud wataa may dhicin, weerarka dhacaasna may geysan. Tigniko waaweyn oo la garanayo oo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel ay leeyihiin, oo tigniko baabuur waaweyn ah oo suugag iyo dhashiikayaal ay ka mid yihiin ayaa hoteelkaas iyo goobta ganacsiga weerar ku qaaday. Waan ka xunnahay ganacsatadaas hantidooda loo geystay dhibaatada, sidoo kale nabarada xaqdarrada ah loo geystay, sidoo kale shaqaalaha iyo maaragtay markaas dadka masaakiinta ah ee kastamarka ah ee dhaawacyada iyo dhibaatadu ay kasoo gaadhay aad baan aynu uga xunnahay, waayo qof muslima dhibaatadiisa qof kale oo ku farxaya ma jiro. Balse dhibaatadan ganacsatadana iyagaa ka shaqeeyey markii ay wiilal cabtooy ah oo khamriye cab ah oo aan ciidan shuqul ku lahayn ay hub u iibiyeen oo ay awoodda intaas la eg siiyeen oo ay yidhaahdeen dadka ku dulmiya. Hubkii ay iibiyeen ee gadeen iyaga uunbaa lagu dulmiyey maanta. Aan idinka dhaco haddaba warka oo dhammaystiran ama akhbaarta oo faahfaahsan iyo sida halkan uu weerarku uga dhacay. Horta goobtan iyada ah shaqo caadiya ayaa ka socotay, goob ganacsi weeyaan, waxaana ka socotay shaqa maalmeedkii caadiga ahayd ayaa ka socotay. Dukaamada ayaa hoos ka furnaa, kafateriyada iyo makhaayadda cuntada ayaa hoos ka furnayd, kor waxaa markaas ka furnaa hoteelka oo la degan yahay oo la isticmaalayo, hoolal shirar ayaa iyaguna shirar ka socdeen. Haddaba afar nooc ayuu boobka noocaasihi uu u dhacay, afar nooc oo kala daran Oo magaaladan aan hore uga dhicin. Magaaladan hore way uga dhacday in raashinka xilliga, gaar ahaan xilligii dagaalku socday, bakhaaro inta la jabsado laga cararay oo markaas laga tegey, in raashinka yaalla la gurto ama lacag ama wax noocaasa la farataysto. Hore way uga dhacday in ganacsatada lagu khasbo in ay lacagtooda iyo waxooda ay ku bixiyaan, ay ciidamada ku bixiyaan ama maleeshiyaadkan ay ku bixiyaan. Laakiin hore ugamay dhicin dhacdada maanta ka dhacday. Ugu yaraan 2 saacadood ayaa dadkii customerka ahaa ee meeshan, ama shirar ha uga socdaan ama ganacsi ha uga socdo ama markaas customer wax ka cunayo, ka cuntaynaya ama ka cabaya ha noqdaane, ay ciidamadani meesha ku haysteen. Qof qof baana loo baadhay. Dhacdada ugu daran, midda ugu darani waxa weeyaan baadhashada ay wiilashaasi u geysteen koox ganacsato ah oo hoteelkan xaggiisa sare hool ka mida hoolalka shirarka ku shirayay xilligaas. Nimankaas oo dhaawacyo loo geystay, hanti badanna taleefanadooda laga dirsaday, ugu dambeynna taleefanadii laga gurtay oo xoog lagaga qaatay. Qof walba la yiri, "Taleefankaaga PIN-kiisa sheeg, EVC-ga Sahalka ama Zaadka sheeg ama EVC-ga." Raggaas rag macruufa oo la yaqaano oo ganacsato waaweyna ayaa ka mid ah. Raggaa dhallinyarada ah ee ciidamada ah ma aha rag qarsoon oo la aqoon waaye, ma aha. Waa rag la yaqaano. Waa gaadhigii reer hebel, waa gaadhigii kale reer hebel, waa ciidankii reer hebel, waa wiilashii reer hebel. Sidoo kale waxaa la yaab leh in goobtan aan tuuganimo lagu gelin ee jidka la xidhay, laamiga tignikadii la dhigtay, baabuurtii laga degay, gudaha la galay. Waxaa markii hore loo malaynayay xilligii ay markaas laamiga ay baabuurta dhiganayeen oo ay baakinka dhiganayeen tignikada iyo waxan oo gaadiid ah idiin muuqda, waxaa loo malaynayay ciidamadan ciidamo meel ka soo guuray oo magaalada sii dhex maraya oo markaas iyagu hoteelka ka cuntaynaya, inkasta oo aan ciidamada intaas la-eg oo tiradaas le looga baran in ay magaalada makhaayadaha iyo meelahaas public ah ay ka cunteeyaan. Waxaa dhacay si caadiya ayay u galeen hoteelka gudihiisa, makhaayadda, qaybta makhaayadda ee cuntada ayay si caadiya u galeen gudihiisa. Waxay ka dalbadeen marka ugu yaraan ciidan gaaraya 60 askari aan ka yarayn, ciidan aan ka yarayn ilaa 60 ilaa 70 askari aan ka yarayn, oo xataa odayaal iyo rag waaweyn leh, wiilal yaryar oo wada dhallinyaro ama ah, ayaa waxay ka dalbadeen dhammaan in ay ciidankaas qadadooda iyo cabitaankooda, biyahooda iyo sharaabkooda iyo shaahooda bilaash loogu soo dhigo oo aanay wax lacaga bixinayn, diyaarna aanay ahayn inay bixiyaan, weliba lacag kalena ay ka rabaan ninka meeshada. Wiilashii markaas makhaayadda haystay, sida xogta igu soo gaadhay, wiilkii ninkii iska lahaa ee ganacsadaha ahaa goobjoog mu ahayn xilligaas, muu joogin ganacsigiisa xilligaas muu joogin. Laakiin wiilashii shaqaalaha ahaa ee mas-uuliyiinta ahaa ee meesha uu kaga tegey ee meesha shaqada gacanta ku hayay waxay sheegeen inaanay bixin karin, wax amarana aanay u haysan, aanay shaqo ku lahayn waxyaalahaas. Qofkii lacagtiisa haysta ay wax ka gadanayaan. Qoryihii baa markaa loola soo degay xilligaas. Markaas ayuu weerarku bilaabmanaya. Markaas isaga ah ayuu weerarku bilaabmanaya. Dhammaan shaqaalihii iyo maqalhayihii, kaashiyeerkii, kabalyeeriyadii, dadkii ka shaqaynaya hoteelka u shaqaynaya oo dhan, xataa staafkii hoteelku albaabkiisu wuxuu leeyahay askari ilaaliye buu leeyahay, laakiin wax qoriya iyo waxaas aan sideen. Macal askarigii hal meel baa la isugu geeyey, waa lagu xidhay. Hal qol ayaa la isugu geeyey taleefanadii inta laga urursaday. Markaas ayuu bilaabanaya weerarku. Hadday lacag tahay, hadday customer tahay, albaabka guudna waa lasoo xidhay. Albaabka guud ee sare ee ugu hoos ugu dambeeya Ee laga bixi lahaa haddii dadka qaar ay ka baxsan lahaayeen meesha, albaabka horena waa lasoo xidhay. Markaasaa waxaa lagu kacay customerkii meesha ka cuntaynayay, kuwii hoteelka jiifay, meeshii kaashiyeerkii, khasnadihii lacagtu ay ugu jirtay ee lacagta lagu qabanayay, lacagta lagu ururinayay, taleefanadii wiilashii kaashiyeerada ahaa. Ugu yaraan afar kaashiyeer ayuu hoteelkani leeyahay oo qaybaha makhaayadda iyo cuntada iyo maaragtay cafeteriyada, macmacaanlo, dukaamada ayaa lagu bilaabay iyagana. Dukaamada oo bannaanka hoose ku yaalla qayb baa ku degtay. Waa dhowr iyo 70 ilaa iyo lixdameeye askari ilaa 70 askari meelahaas weeyaan waa lagu degay. Waana rag la garanayo, rag la yaqaano oo la garanayo weeyaan. Hoteelkan isaga ah waxaa loo geystay maanta burbur badan baa loo geystay, khasaaro badanna wuu gaaray. Sidoo kale ciidanka ay ku magacaabi jireen maamulkan halkan ka Dhulbahanta ay samaysteen oo aanay cidina lalahayn oo ay leeyihiin maamul baa meesha nooga jira, ciidankii ay ku magacaabi jireen xasilintu umay dhaqaaqin iyaguna, haba yaraatee umay dhaqaaqin weerarkaas isaga ah. Waxaa la sheegay shaqaalaha qaarkood oo taleefano watay, oo shaqaalihi ay taleefanada ka qaadeen maahane kuwo kale oo taleefano watay, in ay dirsadeen taleefano gurmad deg dega ay dirsadeen, in ay kuwa dhaawaca ahi ay dirsadeen gurmad ay dirsadeen, waayo kuwa rasaas ku dhacday oo dhaawaca baa jira. Kuwa qaarkood inay la xidhiidheen ganacsadihii iyo dadkii meeshan iska lahaa. Ganacsadahaasi inuu ugu yaraan saddex meelood, hadday tahay saldhigga meesha xasilinta la yidhaahdo, intaas meesha gobolka, intaasoo meeloodba uu gurmad ka dalbaday in la caawiyo oo hoteelkiisii iyo goobtiisii ganacsigu uu weerar xuni ku socdo, shaqaalihiisiina la laayey, customerkiisiina la baadhanayo, dad badanna dhibaato lagu geysanayo, ciidamana ay isku gadaameen oo meesha haystaan. Wax ka jawaabay haba yaraatee oo u dhaqaaqay meeshaas ma jiraan. Haddaba waxaa ugu xumaa dhacdadaas iyada ah waa dukaamada hoose oo ilaa lix dukaan, dukaamada hoose ee xagga hoose ku yaalla ayaa ugu dhibaato badnaa oo dhibaato badan loo gaarsiiyo, wiila laga dhaawac. Sidoo kale wiilashaas dukaanleyda ah, qof aan laga dirsan lacagtii akoomadiisa ugu jirtay oo Sahal, akoomada Sahal ugu jirtay, qof aan laga tuuran lacagtiisii akoomada ugu jirtay ee ganacsiguu lahaa ma jiro haba yaraatee. Inta badan lixda dukaanba wiilasha qaar inta qori xabad lagu qabtay ayaa waxaa lagu yidhi, Waxaad sheegtaa PIN-ka sheeg." Qaarkoodna iyaga ayaa dirayay. Marka reer Laascaanood horta dhibaatada noocaasa baa haysata. Dhacdadaasi markii ay dhacday, dhallinyarada qaar ayaa duubay dhacdadan. Dhallinyaradii jidka marasay ee meesha lugeynaysay ee arrinta meesha ka socota iyo foolxumadeeda la yaabtay oo iyagu iska shacaba ayaa dhacdadaas iyada ah duubay, kamaradaha laga duubay. Sidoo kale kamaradaha CCTV da la yidhaahdo ee hoteelka ayaa duubtay. Haddaba maamulku sidee ayuu arrintaa uga howlgalay? Inamada dhallinyarada ahi markii ay faafiyeen sawiradaas iyo muuqaalada ay faafiyeen iyo weerarka meeshaas ka dhacay iyo foolxumadeeda iyo ceebteeda ay faafiyeen, dhammaan pages-kii faafiyey ama qaatay waxaa loogu hanjabay in ay ka saaraan baa loogu hanjabay, haddii kale tallaabo laga qaadayo, la xidhayo. Sidoo kale kamaradihii duubay meesha hoteelka maamulka nimankana ay dhoobdhoobteen wuu tegey. Ilaa iyo caawa waxaynu dhowranay amaba aynu dhowranay bal tallaabada ay ka qaadaan waxaas maamulku sheega ah ee reerku keligii uu iska samaystay, tallaabada ay ka qaadaan. Hoteelkii waa la tegey, tiraba saddex jeer baa la tegey. Waxaa lagu amray horto inay ay tirtiraan kamaradan CCTV du muuqaalada ay duubtay in la tirtiro. Sidoo kale aan saxaafadda laga sheegi karin oo miidiyaha aan la soo marin karin oo aan wax cabasho ah la muujin karin dhacdadan iyo dhaawacan loo geystay kambaniyada halkan ku yaalla ama ganacsiga halkan ku yaalla ee mallka.
Sidoo kale waxaa loo ballan qaaday in ay wax ka qabanayaan oo afka baarkiisa ah, laakiin wax tallaabo ah oo cad aanay ka qaban, sababtoo ah wiilashii meeshan dhacay ee dadkan dhibaatada u geystay ee boobkan iyo maaragtay hantida intan la eg dadka naftooda halista geliyey ee ganacsatadan meesha ku shirasay dhacay ee waxa weeyaan qof kasta taleefanadoodii ka qaatay ee lacagta ka dirsaday. Ganacsatada qaar waxaa la sheegay, ganacsato meesha ku shirasay waxaa la sheegay qaar taleefanadoodu ay maran yihiin oo aanay lacag ugu jirin in ay lacago akoonna ka dalbadaan oo ganacsigoodii ay la hadlaan oo wiilashii u shaqaynaya ay la hadlaan oo ay lacag dalbadaan ayaa la sheegay. Qaarkood waxaa lagu amray in intaasoo kun wax ka yar aan laga qaadi karin. Dhacdada noocaas ah ayay marti gelinaysay 24-kii saac ee ina dhaafay magaalada Laascaanood. Sidoo kale weliba waxaa jira xarumo caafimaad oo iyagana lagu qaaday markaas hanjabaad iyo handadaad lagu qaaday oo bareefad ah oo gaar loo leeyahay oo laga dalbaday dawooyin iyo in ay ku shaqeeyaan si free ah. Haddii uu dagaal dhaco, in intaas oo kartoon oo dawooyina oo intaasoo nooca laga rabo ayna diyaariyaan haddii uu dhaco iyo haddii uu dhici waayaba dagaal, in markaas intaasoo dawo ah laga rabo. Dabcan meesha mar haddii aanu sharci ka shaqaynayn, nin kastaana awooddiisa uu ku xisaabtamayo, waxaynu arki doonaa bal cidda ka jawaabta qabiilkii iska lahaa ee ganacsigan iyo hoteelkan isaga ah, qabiilkii iska lahaa wuxuu kaga jawaabo barnaamijkeennan iyo mid lamid a. Saaxiibayaal, inta aynu ku kulmi doono mar kale, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.